Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ka mid ah Puntland, halkaasoo ay u joogaan howlo wada tashi. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Ibraahim ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xildhibaanadan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya lagana soo doortay deegaamada Puntland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshire magaalada Garowe kusoo dhaweeyey Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland. Waxaana socdaalkooda uu salka ku hayaa oo kurgelidda xaaladda Puntland, wadatashiyo ay madaxda iyo shacabka kala yeelan doonaan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo arrimo kale. Madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ugu horreyntii ka hadlay shir jaraa'id oo ay ku qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay hortaagan yihiin dhammaystirka dastuurka, xalka gaarista khilaafka kala dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya.
Wafdigan marka wuxuu ka wakiil yahay aqalkii sare ee dowladda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaanna wuxuu laga doortay wafdiga halkan socda dad xubnihiisan maamulka Puntland baa laga doortay, iyaguna gaar ahaan u xisaaban yahay inay danahooda iyo wixii markaas ku aadan ay kala hadlaan oo ay kala tashadaan. Waxaana la isugu yimi wadatashi. Waddanku meel fiican kuma socdo, wadatashi baan u nimi. Anigu waa ka soo horreeyey, raggii dad kale waa yimaadeen, qaar kalena waa yimaadaan, waan filaynaa wixii ka soo baxan waa heli doontaa. Dastuurkii laysla raacay oo federaalka ahaa oo qabyada ahaa, waddaduu ku socdo maaha waddo saxa, waa qaldan yahay, wax ka hagaagana ma jiraan. 4tii sano oo dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo baarlamaanadeeda la doortayna waxaa ka haray muddo 2 sano ka yar, 1 sano iyo 8 bilood baan u malaynaya baa ka haray. Wax dastuura maanta jiraana ma jiraan. Wixii ay soo diyaariyeena laysu raaci waa, maxaa yeelay dadkii ka shaqayn lahaa dastuurka iyaga ayaan qaabkood maqan yahay. Waxaa maqan xubnihii maamulada ka socon lahaa oo guddiga farsamada ku jiri lahaa ayaa maqan, oo waxaa is hortaagay dowladda dhexa is hortaagtay, ilaa hadda lama kuma jiraan. Waxaa keliya oo shaqadii gacanta ku hayay waxay ahaayeen shantii xubnood oo dowladda dhexe ay soo saartay. Kuwii dalka matlaayay rasmi ahaantiisa, danihii stateka matlaayay, weli ma shaqeeyaan, kuma jiraan. Baarlamaankii marka labada xubnood matlaayay, xubnihii matlaayay baarlamaankaa jira, laakiin kuwii farsamada ah state waa maqan yihiin. Waxyaalihii ay yidhahdeen waan ka soo shaqaynayna layslaafkana waa markii aqalka sare keenay. Kaas qodobkaasi ugu horreeyay wixii la soo saaray. Waxaa ku xigay amniga dalka sidii loo sugi lahaa, isagana waa aragtiin meeshuu marayo, dhibaato badan baa ka jira. Waxyaalaha ka hadlay waxaa ka mid ah iyagana maamulada markii doorashooyinku ay ka jiraan inaan la faragelin. Faragelinna haddee meediyeedu waa ka warhaysaa bay la tahay inta meelooda wax ka dhaceen oo la doortay. Dalku waad ogtihiin siduu ku dhisan yahay, nidaam federaal u qaatay. Soomaali kaa keliya laisugu keeni karaa maanta, nin diidi karaa ma jiro. Ninkii isleh waxbaad ka bedeli kadhaa waa inuu ogaadaa qol buu ku xidhan yahay federaal la yidhaahdo oo furihii ay maamuladu haystaan iyo aqalka sare ay haystaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta soo gaaray magaalada Garowe ayaa safarkooda ku tilmaamay mid dastuuri ah, waxaana ay walaac ka muujiyeen xaaladda guud ee Soomaaliya.
2 sanaa dhammaaday hadda muddadii aanu xilka haynaynay, annagoo ah heer federaal, madaxweyne ka soo bilow, xukuumad, labadii gole oo aqalka sare iyo golaha shacbigaba. Ilaa maanta wax isu yimi oo ka heshiiyey waxa ay noqon doonto marka muddada tanu dhammaato, qaranku meeshuu aadi doono, doorasho sidee loo qabanayaa, noocee noqonaysaa, ma sidii horeynu ku noqonaynaa, wax ku waxaynaynaa, ma qaab cusub baynu samaynaynaa? Waxay u baahan tahay in laysaga yimaado, laga wada hadlo. Halkan waxaanu kaleeto u kurgalaynaa xaaladda ka jirta, mid amni hadday tahay, mid dhaqaale hadday tahay, mid siyaasadeed hadday tahay, waraysi inaanu la yeelano dowladda iyo hay-adda sharci dejinta labadaba.
Khilaaf xoog leh oo institutionska dalka baa moodaa inuu jiro. Usbuucan waxaad la socotaan dad xisbiyo iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed inay runtii dal ka baxsan Soomaaliya inay ku shireen oo ka shirayeen mustaqbalka Soomaaliya iyo walwalka iyaga laftirkooda ay markaa arkayeen. Arrimahaas oo dhan ba waxaan u nimid inaanu wadatashi ka galno dowladda, aanu la galno Puntland heerarkeeda kala duwan, heer xeer dejin iyo heer fulinba. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah runtii arrinta waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahiyo arrinta wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliya.
Sida uu sheegay Senator Jurule, waan u yeernay, waxaan ugu yeernay aqalka. Muddo saacado badan baanu la fadhinay oo aanu kala hadlaynay runtii khilaafkan iyo sida loo xalin lahaa. Wax badanna meel baa la wada dhigay. Xogtii isaga xaggiisa ku saabsaneed annagu waanu soo qaadnay. Halkan hadda waxaan u nimid waxay tahay inaanu wasiirka halkan joogay dhiggiisa ah inaanu bal asna la wadaagno, isagana noo sheego sida ay wax u jiraan, kadibna laisu soo dhaweeyo. Anigu runtii waxaan aaminsanahay si kasta oo siyaasada la isu qabto, caruurta Soomaaliya mustaqbalkooda lama gelin karo siyaasado iyo wax aan dhammaanin lama dhexgelin karo. Futureka ubadkeena waa muqadas. In la fududeeyo oo wada hadalkaasi uu ka dhasho isfahan baanu ku rajo weynahay, si aysan mar walba uusan gaab u imaan ardayga berita mustaqbalka leh aadaya jaamacadaha aadaya. Waayo, waxaa ogtihiin dhammaantiin shahaadada maanta markuu ardayga dibadda aadayo ee officialka la aqoonsan yahay inay tahay shahaadada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arday kastoo Puntland joogana wuxuu xaq u leeyahay inuu helo shahaadadaas oo aan marna laga carqaladayn.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.